مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. Soo soco, soo soco يا رمضان, waa lagu sugaaye يا رمضان. Soo soco, soo soco يا رمضان, waa lagu sugaaye يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان, ويا مرحبا بك.
Sug, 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 sug! Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar kanaalka si aad noola socoto. Haddii aad asxaabteena ka mid tahayna, waad ku mahadsan tahay.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan walaalahayga sharafta leh, meel walbood daafaha caalamka ka joogtaan, waxaan idin leeyahay السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رمضان كريم. يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. صدق الله العظيم. Aayadahaasi Qur-aanka Kariimka ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanagu wada anfaco. Waxaan soo gaarnay xalqad ka mid ah xalqadihii aan soo dayn jirnay ee bisha Ramadaanka. Xalqadani maanta waxay ka hadlaysaa ama diiradda saaraysaa waxyaabaha loo yaqaana makruuhaat sowm ama mubaaxaat soomna la yiraahdo, waxyaabaha iska bannaan qofka inta uu sooman yahay ee aan wax dembiya u keenaynin soonkiisa, amaba culammada qaarna ay yidhaahdaan makruuhaat sowm, yacni waxyaabaha laga fiican yahay oo laakiin haddii qofka uu sameeyana yacni wax dhibaata aysan lahayn, laakiin laga fiican yahay. Kow waxaa ka mid ah assiwaaku, cadayga ayaa ka mid ah. Qofka isagoo sooman inuu iska cadaysto, maxaa yeeley Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartuhum bisiwaaki cinda kulli salaah. Addoomahayga haddaan dhibaato uga baqaynin, ummadayda haddaan dhib uga baqaynin, waxaan amri lahaa salaad walbo inay cadaystaan. Marka meesha waxaad ka dareemi kartaa faa'iidada uu cadayga leeyahay. Laakiin bisha Ramadaanka ah qofka hadduu iska dhaafi karo saasaa u wanaagsan, hadduu iska cadaystana wax dhiba ma lahan. Qodobka labaad ee waxyaabaha iska bannaan soonka waxaa ka mid ah, yacni qofka isagoo janaabo leh ama janaabo qabo, ama inuu xaaskiisa habeenkii la kulmay ha noqoto, ama inuu maaragtaa ixtilaam, ama inuu isagoo jiifa maaragtaa yacni isku junubaba ha noqotee, yacni qofka in ay u bannaan tahay inuu maalinkii isagoo macnaha maaragta janaabo qabo uu subaxii yani waaga u baryi karo, oo asagoo janaabo qabo uu macnaha ma arkaysaa soo toosi karo, wax dhibaataa ma lahan, oo qofkii subaxii oo kale inuu iska qubaysto oo isagoo janaabo leh uu sidaa kusoo tooso. Marka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam isagoo janaabo leh ayuu waabariisan jiray, weliba min ahli, yacni ma ahan isagoo macnaha isku junubay ama xulum ma ahan, laakiin min ahli, isagoo Nebiga sal lay slam ahlkiisa la kulmay. Qodobka saddexaad Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, qodobka saddexaad waxay tahay qofka xaaskiisa isagoo sooman inuu dhunkan karo ama shumin karo, yani waa wax iska mubaaxa. Waa haddii uu naftiisa ka adkaanayo. Qofka haddii uu naftiisa ka adkaanayo, uu iska macnaha xaaskiisii maalinta Ramadaanka uu yani uu dhunkan karaa ama uu shumin karaa. Nabiga sal alla alay wasalamna sida Caaisha ay tilmaamtay, yani ficilkaasi wuu samayn jiray, laakiin waxay leedahay Caaisha radia Allahu canha, yani kaana yamliku linafsihi, nafsadiisa ayuu Nabiga sal alay slam wuu ka adkaa, wuu idinka adkaa, bimacnaa Nafsadiisa ayuu ka adkaa, oo Nabiga sal alay wasalam yani nin nafsadiisa ka adag buu ahaa. Qodobka afaraad ee waxyaabaha mubaaxa iska ah waa luqluqoshada iyo sandaarsiga. Qofka isagoo macnaha weysaysanaya, sida Nabiga alay slam xadiis uu ku sheegay, wabaaliq fi listinshaaqi ilaa an takuuna saa'iman, yacni ku xeel dheeraaw sandaarsiga iyo luqluqashada inaad sooman tahay maahane. Markaad sooman tahay lama ogola inaad ku xeel dheeraato. Waa sandaarsanaysaa, laakiin si yaroo tartiiba, maxaa yeelay biyaha haddaad korgeyso caloosha ayay ku fakanayaan ama macnaha way kugu tegi karaan. Marka saa darteed labadaasina waa waxyaabaha ma arkaysaa qofka isaga banaan inuu sandaarsado ama uu iska luqluqoodo isagoo sooman. Ayib, waxyaabaha ka mid a qodobka shanaad waxay tahay qofka raashinka inuu dhadhamin karo haddii loo baahdo inuu raashinka dhadhamin karo. Dadka tabaakhiinta ama cuntada karinayo kale ama gabadha maaragta cuntada karinayso kale inay maaragta cuntada dhadhamin karto. Caruurtoo kalena dadka yani maaragta caruurtoo kalena laga yani raashinka laga jakimi karo kale iyadana ma arkaysaa. Qof ma arkay Ibnu Cabaas ayaa arrintaasi macnaha wuxuu leeyahay sidaasi qofka wax dhiba male inuu sameeyo oo raashinka ma arkaysa uu dhadhamiyo kale. Indhakuulashadoo kale ayaa iyadana iska bannaan qofka inuu ma arkaysaa indhakuulan karo kale, ama yacni goojadii lagu dhibdhibcinayay ma arkaysaa ishoo kale inuu isticmaali karo, wax dhibaata ma laha iyadana. Sidoo kale walaalayaal, waxaa iyadana iska mubaaxa in qofka maaragta dhiig uu iska qaadi karo kale, inuu dhiig iska qaadi karo oo dhiig ma arkaysaa ama yani cirbida la isku duro kale uu isku duri karo, marka laga reebo cirbida maaragta glucosta ama qofka ma arkaysa cuntada siinayso kale, laakiin cirbidaha kale oo dhan qofka inuu isticmaali karo ama dhiigna isku maaragta yani laga qaadi karo kale qofka. Culamada qaar ka midana waxay ku tegeen oo badan in qofka ma arkaysa uu yani istoobi kara, xataa toobinka kale uu samayn karo, iyadana culamo badan ayaa ku tagtay. Sidoo kale qofka haddii uu ilowsho wax ku cuno ama uu ku cabo, isagana yani qofka wax dhiba male, maxaa yeelay Nabiga sal alay slam wuxuu leeyahay: "Man nasiya faakala washariba falyatima sawmahu fainama acamahu Allahu wasaqaa." Qofkii isagoo hilmaansan cuna oo caba, soonkiisaa iska dhammaystirta, maxaa yeelay Ilaahay baa macnaha quudiyey oo waraabiyey. Marka qofka haddii uu ilowsho ku cabo ama ku cuno, wax mushkilada mana, soonka yuusan iska furin, ha sii wato. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo iyagana maaragta aan hadda halkan ku sheegin ayaa ka mid a in qofka ma arkaysaa. Kow waxaa ka mid a qofka inuu macnaha cadayan karo, waxaa ka mid a inuu isagoo janaabo la soo toosi karo, waxaa ka mid a inuu qofka xaaskiisii maalinta caadiga uu ma arkaysa dhunkan karo haddii uu nafsadiisa ka adkaanayo. Waxaa ka mid oo kale luqluqashada iyo sandaarsiga ayaa ka mid a. Waxaa ka mid a raashinka inuu qofka ma arkaysaa yani dhedhamin karoo kale, ama carruurta yararka cunada laga dhedhamin karoo kale, laga tijaabin karoo kale. Waxaa ka mid a indhakuulashada iyo maaragta in indhaha maaragta dawadii indhaha lagu dhidhicinayo kale, iyadana wax mushkilada ma laha. Waxaa ka mid a in qofka dhiig uu iska qaadi karo ama toobinka uu samayn karo, sida culamo badan ay ku tageen, wabitaali dhiigna ma arkaysa qofka ma arkaysa yani lagu shubi karo. Sidoo kale waxaa ka mid a in qofka cuntada iyo cabitaanka haddii uu yani isagoo ilowsan oo cuno kalena in wax mushkilada aysan lahayn, maxaa yeelay ilowsho ayay arrinkaasi ku dhacday. Marka insha Allahu tacala xalaqadan maanta intaasaan kusoo gabagabaynaya. Hada wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
مرحب يا رمضان، يا مرحبا بك يا رمضان، مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. Soo soco, soo soco يا رمضان، walagu sugaaye يا رمضان. Soo soco, soo soco يا رمضان، walagu sugaaye يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك.
Sug, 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 sug! Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar kanaalka si aad noola socoto. Haddii aad asxaabteena ka mid tahayna, waad ku mahadsan tahay.